Waxaan usoo gudbaynaa khudwada labaad, alqudratu calaa diraasati takhasus waay. Tallaabta koowaad waxaad jeceshahay ahayd, waana insha Allah qiyaasa in ma aragtay qof walba uu is og yahay hadda inuu isdareemi karo wuxuu ku fiican yahay. Tilaabta labaad waxaa weeyaan alqudratu calaa diraasati takhasus. Alqudra waxaa weeye inaad awoodid takhasuska inaad baratid. Awoodda laba mid ee noqotaa, awoodda laba mid ee noqotaa. Labada waxaa weeyaan awood qof ahaaneed iyo awood maadi ah, awood lacageed waay. Awood qof ahaaneed iyo awood dhaqaale ahaad waay. Taas aaday muhiim tahay. Sidoo kale qudro marka waxaa la qudro waxaa la maa tastadiicu ficluhu, waxaa samayn kartid aa qudro la dhahaa. Miyuul maxay ahayd? Maa tastamticu bificlihi. Awoodda shakhsiyadeed waxaa waaye masalan daakiradaada iyo maaragtay yani aqoontaada iyo maskaxdaada way ku saameynay. Caafimaad rabtaa inaad baratid, xifdiga iyo fahamka aad iyo aad loogu baahan yahay. Sidoo kale masalan qofaa wuxuu doortay iclaamka, warbaahinta, saxaafaduu doortay. Saxaafadda dee waxaa la iska raba luqad fiican, faseexad. Intasaa rabtaa inaad baratid masalan riyaadiyaadkii iyo xisaabtii iyo fiisigiskii iyo wixii isi saaristoodii ma haysaa? Qudradaas marka waxaa la dhahaa qudra shakhsiya. Adi maxaa awoodaa, dhinacee ku fiican tahay? Qudrada labaad waxaa weeye alqudaraat almaaliya. Qudraat maaliya waxaa weye dhaqaalihii aad iyo aad maaragta u xanuun badan tahay. Takhasuska aad jeceshahay oo dhaqaalihiisana aadan awoodi karin, maama takhasus aad ku fiican tahay laakiin dhaqaalihiisi aadan awoodi karin xaaladahan hadda lagu jiro. Marka waxaa laga rabaa kuliyadaha markaad dooranaysid hadda miyuulkaad markaad soo fiirisid, kow, laba, saddex kuliyadood inaad ka soo dhex saaratid. Saddexda kuliyadood haddana inaa awooddaadii maskaxeed ku fiirisid. Awooddaadi maskaxeed markaa ku fiirisid, haddana awooddaadii dhaqaale inaad ku fiirisid. Haddaa scholarship ku heli kartid, ma jaamacadaha qaar oo jeceshaha waddankii lagama heli karo, takhasuskii waddankii ka heli maysid. Haddaad dibad ku helaysid, wixiina inaad isku fiirisid, taasna waa muhiim.